Waayahay bawayaal, waan idin salaamay. Waa oday Cabdiqaadir Boos. Aniga iyo marxuum Xamse caawa taariikhaan dhex maray sameynaa, bes dariiqa keliya noola baneey. Baraha bulshada xalay waxaa isqabsaday fariin ama message ka yimid xafiiska ra-iisul wasaaraha oo la leeyahay Asad Diyaano waa musuq, waa tuug, waa sidan, waa sidan. Xataa xafiiska ra-iisul wasaaraha waa isku filnaan waay. Meediya inta lacag loo qeybshaa la leeyahay Asad Diyaano caaya. Nasiib wanaag, Soomaaliya ama shacabka Soomaaliyeed dalkii dibadba taariikhda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Asad Diyaano ay u qabteen horta weligood ma ilaabi doonaan. Laakiin jawaabta xafiiska ra-iisul wasaaraha waa inaan siinaa caawa, walow aan isku xisbinahay, haddana la kala xishoon maayo. Haddii aad ka beerto cadaaladda iyo daacadnimada, annagana waa ka beeraynaa. Soo dhawaada. Weliba waxaan rabaa inaan jawaab siiyo kuwo saaxiibaday oo meediyaha oo xafiiska ra'iisul wasaaraha lacag u qeybiyena, fariin baa halkan uga dirayaa iyagana. Barnaamijkeena caawa waxaa la yidhaha Boqorka Bowe. Boqorka lama baadi karo ee waa la baryi karaa un bis. Waayahay, soo dhawaada mar kale. Waa odayga Cabdiqaadir Boos oo soo gaabiyey safarro uu East Africa kaga maqnaa. Waa soo gaabiyey. Barnaamijyadeena waxay noqon doonaan laga bilaabo caawa daily update. Anaa ku hay nabe adiga like iyo love iyo comment, ama mucaarad ahaaw ama mucaarad muxaafid ahaaw. Waayahay, marxuumka iyo Asad Diyaano horta intay iska maageen? Maxaa la isku haystaa? Maxaa jira? Update-kaas rabaa inaan kuu sheego. Tan iyo horta meesha markuu ka baxay nin la yidhaha Sulub oo dar Ilaahay daciifka ah, daciifnimo dar Ilaahay qadar waayo laguma cayn karo. Mar Xasan Sheekh markuu garowsaday oo meesha laga saaray, oday Asad Diyaanaa yimid oo nin saameyn Soomaaliya iyo Puntland labadaba ku leh. Baryana kuma imaadee, 4.5 mahaan lagu rogaa hor lagu fadhiyaa. Waa garateen soo ma? Horta maseer bug meeshaasoo ka bilowday. Maxaa Majeerteen u keentay? Ila ninkan Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Mareexaan iyo Leelkase iyo Dishishle iyo Jini wax uu taageero beesha Daarooda leeya uu ka haysta ma jirto. Villa Soomaaliya uu iska dhex fadhiyaa. Xasan Sheikh waa ogyahay, hadli maa, khudbadiisa Jimcaha kusoo dari maa, ama mucaaradka loo jabaa uu isleeyahay kani booyaaso wax ma dhaamaba. Marka intuu ka careysan yahay, wuxuu ka careysan yahay saameyntii Daarood nimanka la yidhaha. Haddaad tagto guriga Asad Diyaano, aniga hadda nin walaalkiis camal ah, haddaan Asad Diyaano u tago, line-nan gela line inta madax fadhiso, wasiiro, xildhibaanadii Daarood, kulli Asaday u tagaya. Xamse laba jeeraa weligiis booqday gurigiis, anaa furaha koo bileysiiyo, iska dhaaf line inaan galay, ilaa cid imaanaysa ma jirto. Sababta maxay tahay? Hal nin oo la yidhaha Cabdiraxmaan Mustafa miya maa laamaa Cabdiraxmaan Mustafa inaa jeclahay baa koorad u ah, Ray-Ban ookiyaalo u ah. Intaasuu dhegeystaa. Tolkiiska tegay oo ugaas ma hayo, oo oday nabadoona ma hayo, oo dhaqanna ma hayo, oo culamodiinkii Daarood ma hayo. Waa caag soo taagan oo Daarood magaciisa uun saxiixa looga qaato. Haddii taliya xilka laga qaada, golaha wasiirada ansixi xilka ka qaada, haddii la siina waa unkaar la marsado. Macnaha inuusan saameyn lahayn madaxweynihii qaranka ayaaba ogba. Maxaa ka mid a dagaalada dalka ka socda, ee Jubbooyinka ka socda, ee gobolada dhex ka socda? Waa ninka aan wax aragtay iyo wax difaacay, wax dagaala midna aan waxba ku lahayn. Haddii xil wasiir laga qaadaa, shaqo ku lahayn, caag soo taagan waa. Marka waxaan rabaa, muxuu Asad Diyaano sareegaas uu saameyn u leeyahay? Waay Asad Diyaano wuxuu saameyn u leeyahay waa ninka qofka asagaa saameyn maanta yeel iska waxaa taa lagu wixii lagaa arkabaa lagula dhaqmayaa. De Xasan Sheekh waa Cabdiqaadir Boos oo kale. Haddaad laandheero tahay, bro, gonna thank you very much. Haddaad laangaab tahay, waa lagu isticmaalayaa. Awal baa ninaa reerkiisi ay mayd u bixiyeen oo marxuum u bixiyeen. Xasanna wax ka sugi maa, Hawiyena wax ka sugi maa, Majeerteen wax ka sugi maayaan, Daarood kale wax ka sugeen. Asaga hadda iska socdo mucaaradkii mucaafidka extension 2 years, 3 years, asagaa la kor fuulaa, la cunaa, mustaqbal siyaasadeed ma leh. Marka waxaan rabaa idaacadihii lacag inta u qeybiyo wuxuu leeyahay Asad ha la caayo, inta ha laga dhaco, ilan gurigiisi Daaroodka saameyn ma jirto. Ninaan Axmed Madoobe kuu keeni karin, oo Reer Cabdilla kuu keeni karin, oo Maxamed Subeer keeni karin, oo Coolyahan keeni karin, oo Maqaabul keeni karin, oo iska socda uun keligiis. Walle Daaroodku caqli badana. Markay kaas arkeen oo marxuum u bixiyeen, ani waa difaaci jira uun ama fiicnaada ama marmar ama suuxsan isla soo kaca, ilaa waaba mayd toos ah. Waxaan filayaa marka ra-iisul wasaare intaas haddii aa weerar ku ekeyso Anaga waa ku keenayna, wallaahi ubilaahi oo tallaahi, Asad Diyaano nin ka asluub iyo akhlaaq badansan jirin. Qof caay ku dhihi maa, qof amaan ku dhihi maa, i amaan ku dhihi maa, i caay. Media micnaha nin media ku shaqa leh oo shaqadiisa, nin shaqadiisa yaqaan wa. Laakiin eebogay attention seeker, maseer sida dumarka oo la maseerayo, Asadan ka maseer wala. Daarood waa ninka, waa nin adeerka Daarood wadameeda. Anaga xataa anagoo Hawiyaa, we don't need it, bro. Ma u baahni, saaxib. Mid dhaqdhaqaaqaya u baahannaha. Reasonka hadda fiiri, Xamar taga, soo baara. Horta Asad aniga midaan ku ammaanayaa nabadda oo caasimadda ka dhiga, taliya ka dhiga ma jirto. Taariikhda meel bay ku xusaysaa. Waxa cajiibka uu ka xanaaqa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii maanta mashaariic la diraayo, mashaariic Asad uu fartaga saaraa, haye soo qabo, igaarkiisa camal waay, asaa kaa jecel. Asad waa ninkii ilaa isku hayo booliiska Soomaaliya, ilaa BSF, ilaa kuwa Laascaano isku hayo waay, oo mishaarka siiya isaga, oo madaxweynaha ka gaday oo ku guuleysta wey. War dameer second hand haddaa u baahannahay, anaga Asadaan dirsanayna. Kan inuu ra-iisul wasaare yahay, inuu media, inuu Cabdiraxmaan Mustafa le ku ognay, kaasaa indha u ah. Ogaadeen caay, Madoobe caay. Inta hadda fiir, khudbad hadduu madaxweynaha qabto, Axmed Madoobe jafo, waa ka daba jafaa sida dumar. Haddii la jafo Deni, waa ka daba caytama. Nin geesiya oo isaga dulmiga bilaabi kara ma aha. Ismad Majedhan, ismad Wacays, ismad Asad, ismad Xasan Sheekh Maxamuud. Waan kula soconnaa, daqiiqad daqiiqada ula soconnaa xafiiska ra-iisul wasaaraha wax ka socdo. In xukuumaddaada iyo dowladdaada nin qayb ka ah oo ku guulaysta amnigii Muqdisho 5 milyan joogta, inaad fariin sida dumarka maseer iyo caay un aad ka daba wado, Xamsow kuuma fiicno, Cabdiraxmaan Mustafa kuuma fiicno, ciyaalka yaroo majaafada magacyadooda sheegi maayo kuuma fiicno. Weerar kasta oo aad soo ridaan oo dabajeex ah ku gantaalo culus oo B-52 baad B5 baa lagu jawaabaya. Maxaa oday boos soo kiciyey? Waryaha booliska Soomaaliya maamadeeda oo 80 jira u duceysa. Waryaha noo biskoolad bum bum, noo qarax bambam. Dadku waa nasteen, 5 milyan baa raaxaysanaysa. Maxaa qabatay? Maxaa dagaal ka ogtahay? Maxaa colaad ka ogtahay? Labada maxaa ka gashaa, Xamsow? War xafiiskaaga neo meesha waa lagugu xamaashaa neo, barta ka socon neo. Daaroodna ku og, Soomaalina ku og, wax taariikh aa leedaha walaahi san jir ee sida maseerka dumarka Georgi Xasan iyo Den iyo ina Diyaanana kitaab Ilahay kala tegin. Ninka dhanoo Daarood miisaanka ula oo wiilkayga igaarkayga qadkaba iskama baxan. Adigana meeshaasa sidii robert lagugu shaqeeya. Qandha wax ku dhihi maaya, iga dhaaf, waa iska ra-iisul wasaare qandha waaya. Intaasa barnaamijkayga saaxiibka kusoo gabagabeynaa. Dembiga Allah cafiyo, laakiin diintaa qorays haddii hal aa kala soo rido inaad jiib ridda adiga. Wallaahi Xamsi ku soconaa barnaamijkan 3 biloodoo ku soconaa halkaas dabajax keliya. Sulub hala soo celish, Sulub meeshaa ma lays caddeynaa, ma Diyaana la marsanaa? Yaa wax badanaa ognaa annaga, waxba sheegi mayn. Adigana madaxweynaha daabac aadaya waanaa kala hadli karin, gadaa kala hadli karin, Daaroodaa kala hadli karin. Heblaayo waa shidantee, heblaayo waa qurxantee. Ebo ninkan nin feeraha xabad u dhigta diyaar. Adigana meelaha inta Diyaana iska mirsaa, bidaartaas intimaa iska beerataa, dhucilaha ka daba wareegtaa Xamar oo duruufta ugu faa'iidaysataa. Bye bye. Waxaas ka badan ma hadli karin. Aniga dowladdan qayb ka nahay, ma hadli karno, xogaalaan nahay. Marka ogaadeen ina nacayn qof jeclaanahay male. Bye bye.